Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida caawa waxaa ugu waaweyn: wejiga labaad ee shirka xildhibaanada mucaaradka iyo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka oo qabsoomay. Madasha mucaaradka oo kulan ka yeeshay xaaladda magaalada Muqdisho iyo barakicinta shacabka. Sheekh Somow oo dowladda ku eedeeyay barakicinta shacabka Muqdisho. Wararka Soomaalida ka baxsan caalamkana waxaan idinkaga hayaa: Iiraan maxay ka tiri cunuqabateynta cusub ee Mareykanka qorsheynayo, xilli xogayaha maaliyadda Mareykanka Scott Bessent uu ugu hanjabay Iiraan cunuqabateyn uu ku tilmaamay inay noqon doonto tan ugu adag taariikhda. Iyo Tehraan oo digniin adag ka soo saartay in dalalka gobolka ay ku biiraan weerarka dhaqaale ee Mareykanka, cadowna loo arki doono dalkii qayb ka noqda. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Soo dhawaada saaxiibyaal.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#. Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Habeen wanaagsan, qodobadii ayaa daawateen, warkii oo fidsan. Wejiga labaad ee kulanka xildhibaanada mucaaradka iyo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ayaa maanta qabsoomay.
Mahadsantihiin. Waxaan ka wada hadalnaa saad la wada socotaanba xildhibaanadu aan wakiil ka nahay ee guddigeena soo dirsaday ee mucaaradka habraacii doorashadii guddoonka halkan ka dhacday ayay dhaliilsanaayeen. Waxay dhaliilsanaayeen oo horey bannaanka ugu jireenba xilligii dastuur dib oogis laga soo bilaabay ilaa hadda golaha imaanin bannaankaan ka joognay. Wax la diidana waxaa ka mid ahaa in baarlamaanku uu noqday waax ka tirsan madaxtooyada, isla markaana xeerarkiisa iyo hanaankii u shaqaynayay aan la dhowrayn, uuna ahaa hay'adii dalka ugu sarraysay ee la xisaabtanka ku lahayd xukuumadda iyo hay'adaha fulinta dhammaan, in xeroosaadkii aan lagu shaqaynayn iyo dastuurkii naftigiisu hanaan sharci aan loo marin. Waxaan ka wada hadlaynaa marka kow, marka koowaad dee habraacii qaldamay ee doorashada inaan horta ka heshiino, waana ka heshiinay.
Hadda wadahadallada ku soo laabanaysaan fadhiyada baarlamaanka?
Waa ku soo laabanaynaa, waana ka heshiinay. Waxaan ku heshiinay dhammaan wixii hore loo qaltay in la saxo. Ilaah idinkiisna war saxaafadeedkii waxaan ku heshiinay qodobadana beejka baarlamaanka arkin doona, waa ladiin qaybin doona ilaah idinkiisa.
Doorashadii guddoonka baarlamaanka qaadacsanteen hadda ma aqbalsantiin?
Guddoonka baarlamaanka guddoon baa la dooran lahay, hoos yar makrofoonka raalli noqo. Guddoonka baarlamaanka qof baa noqon lahaa, habraaciisaan dhaliilsanaanay, iyaduna hadda waa ka heshiinay. Guddoomiyuhuna waxaa weeyaan inuu guddoomiyihii noqdaan ku heshiinay, isna uu noqdo nin cadaalada oo aragtida kala duwan u dhexeeya mucaarad iyo muxaafidna guddoomiye u ah xeerkii dalka ilaalinaya sharciga iyo dastuurka iyo xeerarka dalka ayaan u hoggaansamayna. Waxay qabaan.
Waxaad bulshadu u caddaynaysaan in xildhibaano kala qaybsan aysan jiri doonin?
Ilaahay idinkiis xildhibaanadu golahay wada imaanayaan, doodahoodii iyo aragtidooda halkaas ay ka wada dhiban doonaan. Guddoomiyuhu wuxuu ballan qaaday in xeerka dastuurka ee golaha ay dhigteen oo annaga aan samaysanay siduu yahay in la waafajin doono.
Sharciyadda baarlamaanka waa dad
ay ku qanacsan yihiin guddoomiye Jaamac.
Sharciyadda baarlamaanka
Dhumanayaan xildhibaanada mucaaradka.
Isdeji, raalli noqo, fiiri fiiri, isdeji, horta marka hoos iga dhig wax yar, raalli noqo, fiiri.
Maxay ugu dhumanayaan kaamirada?
Waa kuu sheegayaa. Xildhibaanadu meeshaan gola mehen xero gela yahay.
Haye.
Xeerarkii u deganaa lagu shaqayn waayey.
Haye.
Xeerarkii lagu soo noqdaan ku heshiin, hadda kadibna waa imaan doonaan.
Sharciyadda baarlamaanka waxaa hore u sheegteen inay dhammaatay, hadda ma aqbalsantihiin in
Muddo xileedka baarlamaanku waa dhammaaday, baarlamaankuna ilaa baarlamaanka ka bedela waa xilgaarsiin. Saasaan ku leeyahay, taasaan aaminsanay kuna shaqayn doonaa ilaah idinkii.
Waxay la tahay Gamadiid baa idiin warramay. Waxaan isku waafaqnay in la ilaaliyo xurmada iyo sharafta golaha shacabka. Waxaana ka soo baxay haa heshiis fiican baanu gaadhnay annagii guddoomiyaha iyo xildhibaanada mucaaradka wakiilada intaydii ka ahayd. Kulanku wuxuu kusoo dhammaaday si wanaagsan. Haddii Ilaahay idmo, waxaan ka shaqaynaynaa baarlamaanka sharaftiisa, quruxdiisa iyo qof kastaaba matalaadiisa inuu ku cabiri doono baarlamaanka oon insha Allah haa.
Xildhibaanada maqan ee bannaanka joogo wakiil ma ka tihiin oo dhammaan ma wada imaan doonaan fadhiyada baarlamaanka?
Insha Allah, saasaan rajaynayna.
Xildhibaanada mucaaradka qaarkood maanta kaamiraday ka dhumanayeen iyagoo guddoomiye Jaamac la fadhiistay, maxay tahay arrintaa?
Waa xildhibaanade.
Kaamirada ka muuqdaan.
Waa guddoomiyahana dabcan bannaankana way ku diidayaan.
Markay la joogaan way taageersan yihiin.
Xildhibaanada heshii guddoomiyaha wadahadal baa noo socday, wax cad bay ahayd, wax qarsoon mabay ahayn.
Marka kaamirada maxay ugu dhuumanayaan?
Sharciyadda ee baarlamaanka Waa taa sharciyadda baarlamaanka aad looga doodaa.
Kaamarada sadigan haddaba banaanka noogu qabtay.
Xildhibaano baa aaminsanaa in Abriil ay dhammaatay. Hadda aragti ahaan maxaa aaminsantihi maadaama guddoonka la heshiisay?
Gaadhsiin baa nahay, waa mahadsantihiin.
Madasha mucaaradkana waxa ay kulan maanta ka yeesheen xaaladda magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale barakicinta shacabka. Waryahayaga Qaasim Jacfari ayaa warkan faahfaahinaya.
Salaan kadib, waxaan u malaynayaa hadalkii si fiicana loo wada yiri. Maanta hadda waxa yaalla waa wax hore usoo socday, laakiin waxa soo kordhay waxa waaye in diyaarada la kiciyey oo ciidankii madaxtooyada ay barakicinta si toosa uga qayb qaadanayaan. Beryihii lasoo dhaafay waxaa la arkaya cagaf cagafyadii ciidanka xoogga oo dhulka lagu duminayo. Maantana waxaa la arkayay ciidamadii militariga oo dadka dhashiika ku ridaya. Waxaa la arkaya diyaarado joog hoose ku socda oo dadka cabsi gelinaya. Waxa ay la dirirayaan waa shacab Soomaaliyeed oo guryahooda degan oo dan yara oo noloshu ay culeys ku tahay, oo loogu talagalay dowladdu inay hoy fiicanna u hesho, kala shaqayso inay nolol fiican helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay carruurtooda u helaan shaqo iyo mustaqbal wanaagsan. Meesha intaas ay sugaayeen waxay la kulmeen xalay saqdi dhexe ciidamo ku gadaaman oo garaac iyo dil iyo handadaad iyo cay iskugu daray. Arrintaas marka waa arrin aad iyo aad u fool xun, arrin laga aamusi kara ma aha, arrin laga filaayey dowlad mid wakhtigeedu uu joogo oo uu sax yahay iyo mid uu wakhtigeedu dhammaadayba lagama sugaynin. Marka waa uga tacsiyeynaynaa dadka ku dhintay, Allah u naxariisto inta ku dhimatay, inta dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacdana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu siiyo. Sidaan wada ognahay, hadal waa la sheegay, wax badanaa laga hadlay arrimahan. Cid maanta ay mugdi uga jiro dulmiga dowladdaas wakhtigeedu dhammaada ay samaynayso ma jirto. Waxaa dadka loo barakicinaya dhulkooda in la iibsado waa wax kale ma ah. Dembi ay galeen ma aha, canshuuray bixi waayeen ma aha, dowladnimo ay diideen ma aha. Dhulkiina ama lacagta laydinka rabo keena ama xoogaan idinkaga kicinayna. Arrintaas arrin qabata dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee mudan in la garab istaago ma aha. Sida aan wada ognahayna, dowlad sideedaba waxaa loogu talagalay dulmigana inay ka hortagto, amni sugto, cadaalad samayso, kala dambeyn keento. Dowlad iyada xooggii loogu talagalay in amni lagu sugo oo nabad looga shaqeeyo oo argagixiso lagula diriro shacabkii ku barakicinaysa, arrin laga aamusi kara ma aha. Magaaladan culaysyo fara badanaa soo maray, culaysyo kuwaan ka badanaa soo maray, taariikhay leeda waa la wada yaqaanaa. Maalin uunay heryada iska riddaa, war Muqdishoy maxaa kuu dhiman, maxaa rabtaa inaad sugto, goormaa heryada iska tuuraysa? Ilan waa wada ognaha taariikhdii kala duwaneed ee soo martay, waa wada ognaha. Qof la arkaba wuxuu isleeyahay hadduu gurigaaga iska jeefa khayr qaba inta baxo oo dulmiga qaado, adigu meeshaada nolosha ka wado. Laakiin sida walaalkay Cabdikariima u sheegay, nin gurigiisa la soo dumiyey, nin hadda la duminaayo iyo nin loo socdo. Maalin dhawood waxaan u malaynaa halkan inaan idinla wadaagno xog ku saabsan haddii guryaha la dhameeyo oo dhulka la dhameeyo xaggee loo socdaa. Waxaa loo socdaa guryaha boosaska waaweyn laftigooda in haddana lacag lagu soo rogo oo la yidhaahdo digitalka la gelinayaa, lacag bixiya. Marka maalin walba gurigaagaa lacag ka bixinaysa baada oo meelay aadaysa aan la ogeyn. Runtii waa nasiib darro. Dowladda Soomaaliya maanta waxa u yaalla tiraday ka bateen, kuma mashquulsana. Waxay ku mashquulsan tahay dhul xaggee laga sheegay, halkaasay taaganta. Marka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba dadka danyarta ah, masaakiinta inay u istaagaan la rabaa. Waxaan rabaa mashhad muhiima inaan fahamsannahay oo qur-aanka uu noo sheegayo u eg maanta midka ka dhacaya magaalada Muqdisho inaan soo qaato. Mashhadkaas waxaa waaye aayadda Ilahi wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: aladiina aamanuu yuqaatiluuna fi sabiili illahi, aladiina aamanuu Yuqaatiluuna fii sabiili illahi waalmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaani aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Bal dhegeyso aayaddan. Aayaddan waxay leedahay dadka Ilaahay rumeeyey ee jidka Ilaahay ku dagaalamaya, u dagaalamaya dadka mustadcafiinta ee tabarta daran oo rag iyo haween iyo carruur leh oo leh Ilaahow qaryadan daalimada anaga bixi. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dulmi mise dulmi ah? Dulmi waa. Dadka la barakiciyey maxay leeyihiin? Maxay leeyihiin? Ii sheega. Kuwaas waxay lahaayeen rabbanaa akhrijnaa min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha. Waxaa rabtiin dhammaanteen inaan ka mid noqonno dadka ay ka cabanayaan dadkaas oo ay leeyihiin waa dhaalimiin dadka ku jira magaaladan. Qayb maa rabtaa inaad ka noqoto? Maya. Sabab aa qayb uga noqotaba ma lihi, ma jirto. Ma talaa ku leedahay? Ma go'aankaa wax ka gaartay? Ma shaqadaa wax ku leedahay? Maya. Waa ka soo horjeedaa. Marka meeshan waa laba saf. Saf waxaan sameeyey mid raalli ku ah iyo mid diidan oo ka soo horjeeda, intaas waa. Marka kee dooranaysaa? Midka ka soo horjeedaa dooranaysa. Waajibay kugu tahay. Marka waxaan aaminsanahay annaga dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday. Waxay ahaaday inay ku mashquusho wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo doorasho see loo qabtaa heshiis lagu yahay. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan amniga. Waxay ahaaday inay ku mashquulaan inaan cidna la dhibaataynin. Dadka hadda barakacaya ma Shabaabaa barakiciyey? Ma dowladda shisheeyaa barakiciyey? Maya, dowladdaa barakicinaysa. Marka maxaa u malaynaysaa dowlad waqtigeeda dhammaaday ee haddana dadkii barakicinaysa? Dadkan waxay ahaadeen guryo inta loo helo oo dhul loo helo, loo dhiso, la dejiye ahayd. Xataa hadday caqli leeyihiin, dhulkan ay gadaayaan intay dhul kale ugu gadaan oo u dhisaan oo koronto u gelshaan oo biyo u geliyaan oo iskuullo u dhisaan ay gey kareen, lacag badan uga soo haraysa. Laakiin caqligaas ma jiro. Maxaa yeele wax ka soo haraayaba ma leh, wax walba in la qaataa la rabaa. Bilaahi calayk, dad oo basiibo ka hari waaye shidaal ka warrama inay qodaan oo shidaalan qodayna ay ku dhahaan oo nagu qanciyaan. Ya caqligal ma noqonaysa? Ma noqonaysa. Ammaano haddii la waayana adduunya waa dhammaatay. Dowladda sideedaba waxaa looga fadhiya ammaano iyo cadaalad, taasaa looga fadhiyaa. Waxaan rabaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee ciidanka ah ee loo dhiiba xabadda, dhegihiina ku maqlaysa maanta wiilka waxa uu ku hadlaya, askarigaa xabadda ridaya. War dadkii xabadaha loogu talagalay in lagu rido kuwan ma aha. Macrakada marka la joogo oo Shabaab la hor taagan yahay waa fulay, waa soo carartay. Marka shacabka la xabadaynaayo geesiyaataa laguma celi karo. Yakhzi calayk, waa dadnimo xumo. Carruur iyo hawaan iyo waayeel iyo dad xanuunsan inaad barakaci soo disho, taas laguma keenin meesha. Waxaan leenahay saraakiisha ciidamada, madaxda dowladda, arrintan arrin masiirkeeda uu fiican yahay ma aha. Arrintan Soomaaliya meel xun ayay u wadaa, ha laga joogo. Intay gooru goor tahay ha laga joogo. Dadka Soomaaliyeed meelaa joogtiin, fulanimada dhaafa, guryaha ku jirtiin dhaafa, u soo baxa dadka masaakiinta oo garab istaaga. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Somowna waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey barakicinta shacabka magaalada Muqdisho. Sheekh Somow ayaa waxa uu arrimahani uu kaga hadlay shir jaraa-id oo uu warbaahinta u qabtay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Moxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Waxaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee damiir kale uga tacsiinaya, ana ku hadlaya magaca golaha sare culamada Ahlusunna Waljamaaca iyo keygaba, dad dhibaatadii xalay ka dhacday degmada Yaaqshiid ee dad masaakiin ah saqda dhexe, dadkii la rabay inay ilaaliyaan xuquuqdooda, naftooda, maalkooda ilaaliyaan, u dhaartay inay cirdigooda ilaalihayaan, sharafkooda, diinta inay ilaalihayaan u dhaarteen, si arxan darro ah xalay xilli saqdhexa ah oo 1dii habeennimo ah ama 7 saac si loo yaqaan Ayagoo guryahooda hurdaaya lagu weeraray, isla markaana in badanoo ka mid ah carruur dhidhinna, dhallinyaro dhidhinna, waayeelo, dad aad iyo aad u tabaalaysan oo oba xuquuq maartay ah oo aan say ku hooyahayeen Ilaahay ka warqabay la argaagixiyey, qaarkood la dilay, qaarkood la dhaawacay, hoygoodii iyo guryahoodiina la dumiyey oo ay ku kaceen dadkii la rabay inay amnigooda ilaaliyaan. Dadkaas masaakiinta ah dhibka gaaray ayaan horta marka ugu horeysan uga tacsiihayaa. Intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Manaxayaasha madhergayaasha ah oon damiirka aan lahayn oo diinta aan lahaynin oo caadaystay ee dadka masaakiinta ah baabi'iyaan, barakiciyaan, hantidooda dhacaan, kuwaasna waxaan leeyahay Allah ka qabto. Waxaan rabaa in halkan fariin uga diro dhammaan dadka Soomaaliyeed. Nabigeena wuxuuna leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ittaquu dacwata almadluumi, war iska ilaaliya qofka la gardaran yahay habaarkiisa. Waxaa kaloo nabiguna leeyahy calayhi salaatu wasalaam: adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaamo. Xadiis waxaa jira nabigu leeyahy alayhi salatu wasalaam: in Allaha yantaqimu min adaalimi, Ilahi wuu ka caarsanayaa ruuxa oo daalimka ah. Ilahay qur-aankiisana wuxuu ku leeyahy: walaa taxsibana Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun, ha malaynin Ilaahay inuu halmaansan yahay daalimiintu waxa ay camal falayaan. Inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, dib baa loo dhigayaa. Waxaa kaloo jira laba arrimood cuquubadooda adduunyada ayaa qofka lagu tusiyaa, waa albagyu wa cuquuqu lwaalidiin, kama fi lxadiisi saxiix, saa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay. Qofka oo daalimka oo gardaran gardaradiisa adduunkaa looga goynayaa, qofka caasi waalideynkana caasinimadiisa ilmihiisa ayaa adduunyada uga goynayaan, oo ilaa qofka waalidkiisa oo caasi ku noqda isna caasiyaa lagu naqanayaa. Cuquubadaas faraha badane ee dadka masaakiinta ah oo qaarkood indhoolayaal ay yihiin, oo qaarkood waayeelo aan la xambaari karin ay yihiin, oon loo gaadiid u tegi karo oona jirin, oo irdaha laga jaray, oo inta ciidan lagu jaray xabadda shiike dad shacaba loo qaadanayo. Carruur dhidhin waxaan arkaynay da'da 10-ka sanaa ka yar ee dhagax sitaan, sidii Falastiin oo xuquuqdooda u dagaalamayeen ee Yahuudda la diriraayeen, oo ficilkii Yahuuddu shacabka Falastiin ay kula kacaysay dadkii magaca dowladda sheeganayay ay ficilkii Yahuudda ay ku samaynayaan. Waxaa la yaab leh, waxaan aad ula yaabi jiray oo markaan arko dad masaakiin ah oo dhagxaan tuuraya ee Yahuuddu taangiyaal iyo dayuurado ay iskugu darayso, waaba sabcoleey. Hadda dadka degmada Yaaqshiid saakay waxaan arkay soo gaartay, dhegahaynana ku maqlaynay in miigag loo kacshay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad culamo ah meesha jooga isoo wacay, waxay dhaheen miigagaa inta la kacshay ayaa dadki lagu argaagixinaya, maxuu ahay dadki masaakiinta ahaya si ay usii kala baxaan, si ay usii cararaan. Qof gudaha ku jirta xataa looma ogola in galaas biyaa loo geeyo, in uu soo baxda lewa looma ogola, in qofka dadka waayeelada maha joogo loo gurmado, maha laga soo bixiyo. Kuwaan arxan darayaasha lah oo lacnadu xag Rabbi uga dhacday oo dhaalimiinta ah, ilaa dhaalim Ilaaha lacinee. Ummadda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa kulligood inay u midowdo sidii dalka looga badbaadi lahaa. Shacabkeer Muqdishow wax badanaa eegateen, waxaad arkayseen iyadoo laleeyahay xaafad hebelaa la duminaya, xaafadaha kale ay nabad yihiin, xaafaddaas unba mudaaharaadaysa. Laakiin kulligiin haddaa wad istaagi laheedeen
Saas ma dhacdeen. Waxaan rabaa inaa kuwa ganacsatada ah oo dadka ugu ladan ah oo ugu guryaha dheerdheer oo magaalada wixii ummaddan ewelba ay si khalda uga dhaceen ku dhisteen, waxaad u sheegayaa waxaad duminaysiin, cagafta gelihaysiin carishada masaakiinta ka sokow, waa guryihiina waxaad duminaysiin. Maxaa yeele gardaradaas waxay ku soo noqonaysaa adinka idinku soo noqonaysaa. Waxaan leeyahay maalin maalmaha ka mid ah dhulku ka mid ma ahayn, sheeyaalka oo guura ka mid ma ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah xisaabteeda aad arkaysiin. Qiyaamo horta waxaa idin yaan nabigaa sheegay calayh isalaatu wasalaam oo man akhada shibran bigayri xaqin, man akhada shibran min alardi bigayri xaqin, qofkii oo taaka shirib xaq la'aan ku qaato arlaa, dawaqahu Allahu, ilaah oo nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam, ilaah wuxuu qoorta u gelinaa oo ugu duuduubayaa ilaa toddobada arlo macnaa way isku dul aadan yihiin. Ardaan taagannahay lix arlaa ka hooseysa, labada arlo kastana waxaa udhexaysa maa bayna samaa wa ardiga udhexaysa. Marka intii toddobada arla halahaad aad dhacday ilaa toddobada arrimaha u hooseysa laga gaarayo ee qoorta lagu gela haddaa qaadi karta maalinta qiyaamaha. Sibaa siraadka ula kor maraysaa? Siraad 3000 oo 1000 sano kor loo koraayo, 1000 sanana dushiisa lagu soconayo, 1000 sano hoos looga degaayo, sidee baad rabtaa inaad ula marto adoo intaasoo xuquuqa sida? Marka dulmiga jazahaas baa inka horeeya, kaas baa idin xusuusinayaa. Hadda waxaan leeyahay qabla awaani alfawaati, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Xasan Shiikow, Xamzow, Muungaabow, naxariislaawayaasha ummadda aad ku soo deesayn ka joojiya. Dadka masaakiinta ah ee guryahoodii aad ka barakicinaysaan oo shala u dhaarateen oo kitaabka a u marteen oo aadna u diyaarina hooy oo aadna u diyaarina meeshaan meel ay maarata ku nastaan oo cawad aan heli karin guri karaa waxay ku degaan oon heli karin maaratay qofba qof, dadku waa isku, bulshadu waa isku dhex nooleede, oo maaratay aan heli karin dukaanka caleenta looga leeyahay iyo kan sokorta looga leeyahay oo keeda sokora uga soo deensanayo iyo xabadda rooti wuxuu kusoo qaadanayo laga yaqiinay aan maaratay ka qaxiseen oo xuquuqdii lagu lahaay aadna ka dhiibayna, oodna guri aadna u diyaarina, oodna biyo u diyaarina, oo dhibaatada hadda gurigooda ku haysatay ay xaqa inku lahaayeen aadna wax xuquuqdooda siina, barakicinta ka daaya. War joog Xasan Sheekh, war Xamse joog, war Muungaabow, war Khayrlaawow, war Khayrlaawow joog, ahlu sharow aad tahay joog. War kaalay, waxaad basanaysa waa naar, waxaad basanaysiin waa naar. Kuwa arxandarayaasha ah ee qadaraasada aad soo siiseen iyo adinkuba lafa naar u gura baa tihiin. Waxaa idin sugaaya waa cadaab, waxaa idin sugaaya waa jahannamo, waxaa idin sugaaya waa qabri, waxaa idin sugaaya, waxaa idin daalacana waa rabbigida abuurtay, waa rabbiga ammaanada idiin dhiibay. Dadka masaakiinta ah ee aad barkicinaysiin, dadka masaakiinta ah ee codkooda maaratay inta tabar kala waay banaabaxaya ee aad xabadaynayseen, ee dadka masaakiinta ee ra'yigooda gacbira aad dilaysaan, war ka jooga, war ka jooga. Waxaan kaloo leeyahay dayuuradaha saaga ummadda lagu argagixinaya, dowladda walaalaha aan ahay ee Turkiga ee maalin aad u shacabka Soomaaliyeed garab u baahan yahay garab siiyey oo qulubta shacabka Soomaaliyeed degay, waxaan leeyahay Madaxweyne Erdogan, hubkaad soo dhiibtay hadduu taankii ahayane siyaasiyiintii iyo masaaki lagu weeraraya, sida Madaxweyne Shariif Xasan Cali Khayre gurihooda lagula weerarayaa. Dayuuradihii aad cadowga iskaga celiya Soomaalida tirine, masaakiintiya guryaha looga kicina, looga waxaynayaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay idiin abuurtay nacayb aan la qiyaasi karin. Quluubta shacabka Soomaaliya jaceylkii Turkiga ugu jiray waxay ka buuxiyeen, waxay ku bedeleen nacayb adinka laydin qabo. War kuwaad taageeraysiin oo Soomaalinimo u taageeraysiin, Israa'iil sida ay u gelayso Falastiin ka badan shacab ka xun ayay shacabka Soomaaliya u gelaysaa. Saa daraaddeed walaal, waxaan leenahay dowladda Turkiga, Dadkayna wax garta, waxaad gasheen waa ognahay, laakiin waxaa gasheen hadda waxaa baabi'inaya dowladda Xasan Sheikh ee waqtigeedu dhammaad a baabi'inaa. Ha ku taageerina dulmiga, ha ku taageerina dulmiga. Ka joojiya taangiyaasha ay shacabka u adeegsanayaan iyo dadka ka aragtida duwan. Ka joojiya dayuuradaha oo ay maaratay adinka aad bixiseen ee shacabka lagu argagixinaya. Ka joojiya oo cadowga loogu talagala. Kuwa ogaadha cidda aad taageeraysiin in waqtigeedu dhammaaday, hantida shacabka ay boobayaan, masaakiinta ay dilayaan, ay qixinayaan, in ay kursiga ku haystaan xoog ay doonayaan. Shalana ay ku yimideen doorasho, qora cadis ayna ku imaan, isu dhiib ahayd. Dowladnimada Soomaaliya ay baabi'inayaan, quluubta shacabka Soomaaliyeed inay ka tirtirayaan jaceylkii lidiin qabay iyo wanaaggii aad samayseen. Xumaan ay ayaku ay buuxinayaan, nacayb ayuka loo qabo in adinka uu idinsoo gaaraan aan filayaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, haddaad og tihiinba, aniga waxaan ahay guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca, guddoomiyaha golaha sare Ahlusunna Waljamaaca aan ahay. Dadka ugu taageerada badan ee taageera dowladda Turkiga ayaan ahay. Waxaan rabaa inaan u sheego, Turki wanaaggaa samayseen waxaa baabi'iyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Xasan Sheekh, Xamso, Muungaab waxay u istaageen inay colaad dhex dhigaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Walaalayaal, ku baraaruga, gacanta ka qabta kuwaan, gacanta ka qabta. Waxaan leeyahay beesha caalamka ee Soomaalida ee ugu horreysaan ciidamada Midowga Afrika ee nala jooga ee walaalhayda ah ee cadowga nagala dagaalamaya, miyaadna u jeedina waxa ka dhacay magaalada Muqdisho? Miyaadna arkaynina shacabkii aa u soo gurbateen ee dhiiggiina u bixiseen in si bilaash ah loo dilaa, loo dhacaa hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda loo dhacayo? Aaway hay-adii xuquuqul insaanka? Aaway Qaramadii Midoobe? Aawda wixii aad noo sheegi jirteen? Aaween dadka aad la xisaabtamayseen? Aaween? Miyaa sidaan shacabka Soomaaliyeed in loo galo aad raalli ku tihiin? Shacabka Soomaaliyeed Allow leeyahay. Waxaan rabaa gacmaha inaan u taagno Allah. Gacanta u taagi mayna Qaramada Midoobay, Midowga Afrika. Waxaan gacanta u taagaynaa Allah. Ilow waxaan leenahay, Rabbi, addoommanka adigu abuuratay ee waxuu ahaayey masaakiinta ah ee hoygoodii laga kicinayo ee ciddii bagaca iyo derajada aad siisay ay kicinayso, ka qabo ada arxamu raaximiine. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan ee caalamka. Iiraan ayaa waxa ay si adag uga hadashay qorshaha cusub ee Washington ee ku wajahan in cunuqabateyn la saari doono Tehraan. Xogayaha maaliyadda Mareykanka Scott Bessent ayaa waxaa la filayaa berri in shir jaraa-id uu qabto oo uu kaga hadlayo arrimahaasi. Ha yeeshee, mas-uuliyiin sarsare oo u hadlay dowladda Iiraan waxa ay sheegeen in digniin adag ay u dirayaan inaan dowladaha iyo weliba sidoo kale saaxiibada caalamka aysan qeyb ka noqon weerarka dhaqaale ee Mareykanka, ciddii ka qayb qaadatana loo arki doono cadow Iiraan kusoo duulay. Iiraan ayaa si adag u cambaaraysay qorshaha Mareykanka uu ku doonayay in uu kusoo rogo cunaqabateyn cusub oo dhaqaale, iyadoo Tehraan ay ka digtay in tallaabadaasi ay soo xumeyn karto xaaladda dhaqaale ee dalka, islamarkaana saameyn ku yeelan karto dalalka xiriirka ganacsi la leh Iiraan, gaar ahaan Shiinaha. Digniintan ayaa timid iyada oo ku dhowaad 6 bilood ay kasoo wareegtay markii Mareykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen duqeymaha ka dhanka ah Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe. Inkastoo weerarada labada dhinac ay hadda istaageen, haddana ma muuqato wax horumar ah oo laga gaaray wadahadallo nabadeed oo lagu soo afjaro colaadda. Xogayaha maaliyadda Mareykanka Scott Bessent ayaa lagu wadaa in Isniinta uu qabto shir jaraa'id, isagoo horey uga hanjabay Iiraan cunuqabateyn uu ku tilmaamay inay noqon doonto tan ugu adag taariikhda. Washington ayaa sidoo kale cadaadis ku saareysa Shiinaha oo ah iibsadaha ugu weyn ee shidaalka Iiraan, halka Beijing ay ku baaqayso in xal diblomaasiyadeed la raadiyo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Bakhi ayaa waxa uu sheegay in cunaqabateynta cusub ay yihiin faragelin lagu sameynayo dalalka madaxa bannaan, isaga oo ku dooday in cunaqabateynta labaad aysan saldhig ku lahayn sharciga caalamiga ah. Dhanka kale, mas-uul sare oo ka tirsan Golaha Amniga Qaranka Iiraan oo lagu magacaabo Mohsen Reza waxa uu uga digay dalalka gobolka inay ku biiraan waxa uu ku tilmaamay dagaalka dhaqaale ee Mareykanka uu ku hayo Iiraan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay cadow u arki doonto dalalka ka caawiya Washington cunaqabateynta la saaraya Tehraan.
Xiisadda ayaa sidoo kale si weyn waxa ay u saameysay marinbiyoodka Hormuz, halkaas oo isku socodka maraakiibta uu istaagay. Xogta dabagalka maraakiibta waxa ay muujinaysaa in maalintii Khamiista ay marinkani ka gudbeen afar markab oo badeecooyin ah, iyadoo aysan jirin maraakiib waaweyn oo shidaal cayriin ah ama gaaska dabiiciga ah qaada oo halkaasi ka gudbay. Si kastaba, Iiraan ayaa ogolaatay in qaar ka mid ah maraakiibta shidaalka ee Ciraaq ay maraan marinbiyoodka halbowlaha ah ee Hormuz, kadib codsiyo isdabajoog ah oo ka yimid Baqdaad. Washington waxa ay sheegtay in ciidamadeedu ay gacan ka geysteen in celcelis ahaan toddobaadkii laga gudbiyo Hormuz 8 milyan oo fuusto oo shidaal ah maalinkii, taasi oo aada uga hooseysa in ka badan 20 milyan oo fuusto oo maalin kasta marinkani mari jirtay dagaalka ka hor. Inkasta oo dhaqaalaha Iiraan uu cadaadis weyn wajahayo, Tehraan ayaa weli waxa ay sheegaysaa in ay awood u leedahay inay adeegsato gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska si ay u carqaladeyso isu socodka maraakiibta shidaalka iyo ammaanka gobolka. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu dhanka kale sheegay in xal diblomaasiyadeed uu yahay wadada ugu wanaagsan ee lagu soo afjari karo dagaalka, isagoo oo ku baaqay in colaadda lasoo afjaro iyadoo Iiraan ay weli leedahay awood iyo sharaf sarreysa. Xiisadda u dhexeysa Tehraan iyo Washington ayaa sidaasi darteed weli taagan, iyadoo cunuqabatayn cusub, khatarta marinbiyoodka Hormuz iyo maqnaanshiyaha wadahadallo toos ah ay sii kordhinayaan walaaca laga qaba xasiloonida gobolka. Arrimahan oo dhan ayaa waxa ay kusoo beegmayaan iyadoo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan uu sheegay in Marshal Asim Munir, oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida ee Bakistan, uu booqasho ku tegi doono Iiraan maalinta Isniinta ah. Guud ahaan warkii telefishinka Somali Cable caawa intaas ayuu ku idil yahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.